Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, kuwa isteedka, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalab sido, marti sharafka kaleo meeshan fadhiyo, macaawisleyda, ururka dhallinyarta, odayaasha dhaqanka, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta waa maalin farxad weyn noo leh, ayadoo noo joogaan xildhibaanadayni, guddoomiyaha gobolka, marti sharaf kaloo tiro badan. Halkan Ilaahay ana sugan keena koomkan aan ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay maanta wixii ka horreeyey waxaan isdhihi jirnay dhaliilaan qabi jirnay, laakiin maanta waxaan is leenahay dhabay taaganta dowladda Soomaaliya, dhabay ka taaganta. Haddii xildhibaanadii ay meeshaan soo istaageen maanta oo ay halkan yimideen, ciidamada iyo beri mataqaanaa dadka deegaanka farxad aan la soo koobi karnay maan dareemsan yihiin. Waxaan rabaa marka inay farxaddooda farxadda aan ka muro dhalna, aninkana ayakana ay si aad iyo aad ay gacan fiican naga siiyaan nimanka khawaarijta oo meeshaan xakumi jiray wax badan iyo beri mataqaanaa waxyaaba aan la soo koobi karna meeshaan lagu xakumi jiray. Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qorgu wataa, qorgu wuxuu rabaa ninka uu dilaya waa rabiyaa, deequ cuna waa rabiyaa, naagi uu la dheelayna waa rabiyaa, tawxuu ku watay tow beri mataqaanaa sigoo ku helaba. Ilaah naga dulqaaday. Hadda maanta waxaan Shabaab kula dagaalamayna waa noola wadaa deeq, aa noola wadaa kaloo raashin dowladda dhexe ay noo soo dhiibtay aa noola wadaa. Marka Shabaab iyo dowladda waxaan leeyahay inaan leesbarbar karin, taasaa horta daliil u ah. Marka inkastoo saacaddu ay gaaban tahay, xildhibaanana ay noo joogaan iyo guddoomiyaha gobolka, waa iska soo gaabinayaa. Aniga waxaan leeyahay intaas aan uga gudbayaa, waxaan u gudbinayaa dadka oo idinka xakuntiin.
Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Waa mahadsantihiin madaxda noo timid. Allah awoodda iskale oo soo gaartay beesha Balcaana meesha la yidhaahdo Warciise iyo Gaaleef, lamada tuulo oo ugu culus Balcaano waaye. Haddaad timideen 100% waa ku mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweyhaynaa. Marka sidaa daraaddeed ka soo qaad carracadka ilaa ka dhexle Jowr, bariga Jowraan joognaa. Waxaana la yidhaha Balcaano, beesha Balcaanaa la yidhaha. Warciise iyo Gaaleef lamada tuulo ugu waaweyn waaye. Waadna soo salaanteen, waadna ku mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka amaalmariyo, ununkana waa idinku soo dhoweyhaynaa. Wax dhibana jiri doon, Alla awoodda iska leh, wax dhibana jiri ma doonaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay shacabka sidaad ugu soo gurmatay inaad u dhuujisaan oo isan naqanin laalaab iyo xoogaa dibaan u dhacna iyo inaad iska muujisaan laydinkaga baahan yahay idinkana. Walaalayaal, sidaasaan u baahannahay, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.